Wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fiyow ma laha.
Cafinayno mana u daynayno. Wallaahi Murusade wada socdo maalin kasta airportka Hargeysa busy u naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusade meel kastuu joogo waa iswacay, meel kastuu joogo waa ballanay ama inaan anagoo maqan oo baaqeenu idin soo gaaray aad ta noo tixgelisaan, gabadheena cadaalad u heshaan oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tegee haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tegee inaan anagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmeena cadaalad ku raadsano. Markaasna wada xirxira Somaliland cida qabiila soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha, markaasaasna dhaha. Laakiin cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Farxiyo Fiska cadaalada u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan Mursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwa shalay nacaawiyaa jooga, kuwa dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwa xeer ilaalinta nacaawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga ii sheeg waarantiga usoo jaray ee noo soo xirayaa jooga. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaata Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa lee ka warrama. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inay inta dad la'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaama Farxiyaa Hargeysa dad la'aan ku ah, maxaa iga soo doontaa?" La asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Axmed Weli Furunle, thank you so much, cousin, thank you so much adiga.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday habeenii maalinkaa ku taba, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiibayaal. 24 saacadood u dambeeyay waxa social media haysta maanta Farxiyo Fiska ayaa hadashay oo sheegtay saaxiibayaal si loo dilay. Waxay sheegtay ninkii Maali Oktoobar intuu qol ku xidhay inuu 4 saac garaacayay, hoostana kaga qufushay. Laba qof oo guriga joogo, mid abwaan iyo mid fanaan ahaa joogayna la kari waayey. Saaxiibayaal, furihii ayuu hoosta kaga soo rogtay. Waxaa tidhi wixii guriga dhala yaalay, wixii laptop yaalay, wixii alaab taalay oo dhan korkayga ayuu ku dhameeyey. Haddaba saaxiibayaal, ninkii waxaa la sheegay in damiin lagu soo daayey, bannaankana uu joogo, haddana uu hees raaligelina tumayey. Fadxiya oo Somaliland ka codsatay in cadaaladda loo marsiiyo ninkaasi gafka u geystay ee dilay. Soo kale saaxiibayaal, fanaanadii weyneed ee Farxiyo Kaba Yare ayaa iyaduna Somaliland fariin usoo dirtay iyadoo cadhaysan oo tidhi haddii Fadxiya lasoo siin waayo xaqeeda, Murusade oo socda ayaa Somaliland kasoo duldegi doonaa. Bal waxaan kaa dabageyn doonaa saaxiibayaal haddaba 24-kii saacadood u dambeeyey.
Walaashay Ilaahay waa ka furfuray. Farxiyo Fiska maanta waa xalay inay dhalatoo kale dareemee, xalay inay dhalatoo kale dareemee, xalay, yesterday inay dhalatay ay dareemee. Si fiicanna usii xalaalayhaynaa, si fiicanaa u dhaqaynaa, waa xalaalayhaynaa Farxiyo. Canugaas jamiista leh inta mar ee aan horena uga hadlay ani to the beginningkii ayaantii koo uu qabsaday aan ka hadlay oo aan iri meeshaan walaxaa ku jiro. Canugan caadaa ka sokeeyo, cunugan wejigiisa caadaa ka sokeeyo. Ari cunuga wejigiisa si fiican ila fiiriya. To the beginningkii aan idin dhahay aniga waa il dheerahay, aniga waa il dheerahay. Aniga anoo hadda investigationkan aan gadaal ka samaynay markuu dilay iyo waxaan aan soo ogaanay iyo meesha laga soo xirxiro iyo meesha Farxiyo laga soo gunto iyo intaanan soo ogaan aan arkay, ummadda Ilaahay o dhanna waa ila aragtay. Marka waxaa waaye waxa nagu dhacay qabiil ay ku dhacday ma jirto. Soomaali ummaddu public figure waa leedahay, fanaaniin waa leeyihiin, dad caana waa leeyihiin. Waxa nagu dhacay iyo sida aan ugu kadsoonnay arrintaas ayada ah cid ay ku dhacday naguma jirto. Inaan waxaan rabnaa aad ducada nagu soo kabtaan. Xaaladdu meel fiican ay noo maree. Waxa hadda aan u baahannahay oo keliya waa cadaalad, in walaasheen dilkeedii ay cadaalad hesho. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyaa idin dhahay ilaa teedaa dhimanayde inaan Farxiyo maanta dhimatay aan sida dadka maarata cadaaladda loo raadiyaye markii lagu dilo Soomaaliya, dadka lagu dilo hebel markuu qofka dhinto maxaa la dhahaa? Hebel cadaaladow rabaa. Ilaahay taasoo naga badbaaji. Kulligeenaa qoomamayn lahayn, anigaygaanaa shallayn lahaa, ilmo fuustaa shallayn lahaa, qof walboo Soomaaliya shallayn lahaa, reer Somalilanaa shallayn lahaa oo dhihi lahaa war heedhe, annagu waxaanu dhibkaan geysanaya haddaan ognahay ama aan ku baraarugsannahay, Farxiyo horteenna kuma dhimateen aa la dhihi lahaa. Maanta waa laga shallayn lahaa. Ilaahay shallay waa naga koriyey, Ilaahay shallay waa naga koriyey. Farxiyo waagiyaa u bariyey. Farxiyo ilmaheedii iyo ehelkeedii iyo guryaheedii iyo danaheedii hadday qabsahee u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu waariyo. Boqoradda codka waaye, Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiya gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqanaan oo aad nala naxaysaan ood nala damqanaysaan.
Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hogaansadaa 3 sano habisa naga saarnayd, waryaada, oo aad u wada jeedeen, oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya, waryaada, la xoqanaya, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayay, oo markay uu soo waco ay jaraynaysay. Waryaada Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriisko dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda, waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilma adeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacayay, intuu ka keena powerkaas? Abowow, ninkii ay soo wacahay qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxaa nin loogu wacaya xataa ma raaci lahayd, ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaah. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxi Fiskaan inu joojin jirtay? Ma Farxi Fiskaan rabaayad geli jirtay? Ma Farxi Fiskaan in iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please, ay baxaraynina ebelow albaab finayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusade wada socdo maalin kasta airportka Hargeysa busy oo naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusade meel kastuu joogo waa iswacay, meel kastuu joogo waa ballanay ama inaan annagoo maqan oo baaqeennu idin soo gaaray aad ta noo tixgelisaan, gabadheenna cadaalad u heshaan, oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tege haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tege inaan annagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmeena cadaalad ku raadsano. Markaasna wada xirxira Somaliland cida qabiila soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha, markaasaas na dhaha. Laakiin cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Farxiyo Fiska cadaaladay u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan Mursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwa shalay nacaawiyaa jooga, kuwa dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwa xeer ilaalinta nacaawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga ii sheeg warrantiga usoo jaray ee noo soo xirayaa jooga. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaata Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa la ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inay inta dad la'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaa, ma Farxiyaa Hargeysa dad la'aan ku ah? Maxaa iga soo doontaa?" La asaa la laqsiiyey, waa afka lagu dhuftay. Guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Axmed Weli Furunle, thank you so much, cousin, thank you so much. Adiga aysan marnaba aysan liicin Farxiyo Fiska cadaaladeed, inaysan liicin. Eygaas eygu dhalay, raafyaha gaabanee, foosha xunee, deeqa biyaha lagu kuday weeg, asagay adeerkiis faraati badan inaad shaqa ka qabataan, inaad sharci ka soo saartaan dadka dadka falaaya, dadka dadka taagaya, dadka dadkooda dadka iska dacayaysahaya ee qabilahaya, inaad sharci ka soo saartaan. Reer Hargeyso, reer Somaliland, waa sii jeediin, waa ujeeda aniga, waa sii jeediin. Fal iyo waxaas kuma mashquulsanidin, argagixis iyo wax kalaad biisugtiin. Tanaa ka daran, tan dadka la iska xaraysa ayaa ka daran, tan la isbiilaha ayaa ka daran. War waa id islaamaya, cisi sharaf igu noolaada. Reer Somaliland waa idin jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaageeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinaayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you walaashay. Bishaare Cali Baando oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiina leh. Thank you so much. Cisi sharaf igu noolaada. Tanna lagu kala bixi maa, waa isku dhammaatay. Ilmo fuusta say u dhan yihiin hadday Hargeysa ka degaayaan, mahu ku noolaanaya saa laga rabaa. Ilmo fuusta oo Murusadoo dhanna wataa soo degaayo, lama kala helaya xataa. Farxiyo annaga 1000 milyan waa nooga qiimo badan tahay, oo rag ah oo Murursado ah waa nooga qiimo badan tahay, waana nooga sharaf badan tahay. Qof walaalkeena oo la taagayna kama harayno, oo ku daba dhimanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Farxiyo la istaagaynaa. Cisii sharaf igu noolaada. Arrintu halkaasay maray. Farxiyana waa badbaaday, bahalkiina waa furfurnay, sixirkii waa burburay. Orod haddana diiqiyow soo kaadi, soo kaadi haddana faraati badnow soo kaadi, doofaarta idin dhasho was. Waar waa idin salaam, cisii sharaf igu noolaada. Waar waa
Naagta habo, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta anigu waxaa Ilaahay ku mahadinaa horta isagale.
Nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo, wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas baan ku soconaanay. Ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu
Haa wallaahi walaal, aad iyo aad baan horta uga xumahay wallaahi waxa ku soo gaadhay. De waa abaysan ninkii korsadaa walaal Farxiyo. Horta maalintay qofkaa guursatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka naxday. Xaqiiqdii mana u qalmin, la aragti mu ahayn, lada dhaqan mu ahayn, la waxaan ku uri yacni de qof loogu garaabi karo runtii mu ahayn wallaahi, anaa runtii ku sheegaye. Marka baastarka xuna fitada dhooban le nacallaa hooyadaa ku yaal. Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, xidig tahay. Qofkan yaro dhuuban maxay iskaga celin weyday inantu? Maxay iyadu mayd la noqotay?
Dee walaal, waa bilaa fitamiin malaha, iyadaaba ku xoog badane, laakiin malaha fitamiin.
Walaal haa Waxaan yar walaal intuu waxaas oo dhan
Cunaha iba qaban lahayd wallaahi.
Xitaa hadday wax madaxa wax halkaa kaga dhufan lahayd wallahi soo xilaayo bilaahi tallaahi.
Bis naakan cunahaad qaban lahayd, gacan keliyaad ku dili lahayde.
Walaal haya, qofkan intuu intaa rafanayo na wala bilaayo dad dhowdhowan baa jiro jiimam la shaqeeya.
May, Manaaley, wallaahi dumarka qaar dumarka qaar baa jira.
Wallaahi dad gaagaabano dhowdhowan Jiimam la shaqeeyaan baa jira.
May, dumarka qaar baaba jiraba ay raggu ka buruud weyno.
Kura xabad baan soo helay.
Hal dhirbaaxo, hadda hal dhirbaaxo hadduu ku dhufto,
Naag midaan beri saaxiib ahayn oo intanay leekeed, haddana Ilaahay baan ku dhaartay halkan kaasoo waa la dilaya, waad dhulkaad la dhacaysa, way soo gelaysa, way kugu dheg.
Geesinimada loo kala dhashay. Waa inaad naftahaa kaaga baxdo.
waaba tii oo kale.
Waa inay wax ku dhufato wuxuun.
Waaba kii.
Waxay ku tiri diricdii buu igu jaxjaxay, waxay tiri dharkii buu iga saaray, waxay ku tiri intaasoo dhan ileen sidee baad walaale qofka alqaban qaadataya, xagataya, xiniyaa ku dhegtaya, xaraka baraka laha Manaal. Laakiin haa, xaraka baraka laha qalbi.
Eesha xaraka baraka laha iyo xabiibti fiil waxaan ku qaar dhuudhuuban oo jimam ku lamaan yihiin baa jira.
Absolutely. Maana waxay
Dadka nooca u eg wallaahi hadda been badmaysaa.
No, no.
Dadka nooca u eg qaar bay jimam ku lamaan yihiin oo markaasaa muldaq muldaq uu kaa dhex siibanayo uu kaa
Gebigiisa iyaduba Manaal way dhuuban tahay, iyaduba way
Waa haya, qofkaa yarana qofka iska celin karaysa.
Sheeka ku dhacay, Ilaahay baa ku dhaartay, dad noocaasaa jira.
dhuuban tahay.
Dee walaal, waxaas way iska celin karaysa gabadha, waxbaa helay.
Labada xiniyood bay ku dhegyahaydba. Wallahi way iska celin karaysa.
Waxbaa ku lamaan baan ku idhi, horta miidan fahmayn.
Wallaahi.
Lamaani ma jirto walaa.
Kaa dhex
Ma jiro wax lamaani ma jiro. Gabadhaasi way aad bay isu bahalkeysad, isu dhigatay. Waxay ahayd intay markuu ku dhuftay ugu horreeyeyba inay dhab iyana ku dhufatay ahayd. Talaakadahan ay sheegaysa iyo quraaradahan uu jabiyey, kiisa markuu qaato keeda inay qaadatay ahayd.
Maya, halkuu itaalku dhigo markuu ku dhufto way ku dhufanaysaa.
Absolutely. Miito. Naftu halkay ku dhigayso haa.
Markuu ku dhufto way ku dhufanaysaa.
Markuu maryaa kaa bixiyo, maryaa ka bixi, surwaalka ku dheg, nigiska ku dheg, teeda kale walaalo horta wax la yidhi ninkii maskorsaday
Wax ku lamaan yihiin uu eegaya qofku.
Haa, ninkii maskorsaday isaga meleg.
Midda kale waxay sheegtay kaba yara inuu sixray gabadha walaal.
Kaba yara waanu imanaynaa, kaba yara waanu imanaynaa.
Bal waaye.
Iyada waa dhuusa qarmuune. Waxaan idiin sheegayaa horta Manaaley, wax la yidhi ninkii maskorsaday isaga meleg walaal. Qofkaasoo hadda ladnaadaad aragtaan oo la koriyey oo la siiyey muqmada oo jooga muqmada lagu guro, lacagtii ay qashimada ka guraysay ee dhaykeerada ka shaqaynaysay Ingiriiska ay ku gurtay ee soo toostoosee daamanku soo toostooseen, qalbi intay isku soo dhistay ay soo qaadatay isagoo 40-ka ilko saqafka hoose wax la yidhi ilkeenu waa 35 ilkood, 35-ka ilkoodba intay u gelisay saqaf, intii kuwii hoose inta la qoray ee madoobaa baa kuwa laga dulgeliyey cadaana, uu qof bila aadana oo dadka la hadli karaya noqday oo soo fadhiista. Absolutely, dhuxul bay ahaayeen, waa dhammaadeen Manaal. Markaasaad qaaq inuu hadda ku cunayo qoris maris baad moodi jirtay, war rabbil cisa war rabbul kabca guur baad sheegaysaa. Marka anigu ma ag fadhiisteen.
Isu naag warda isaga isbedelayba qofku. Ma isaga isbedelayba?
Yaa afar iyo soddon So isbedel Isbedel orod eeg Manaal, isu eg markii hore, before iyo after isku eg, Ilaahay baan ku
Alla wada xafiidka.
Haye.
dhaartee.
Boqoradda
34-kii ilkood oo sidaas isu haysta intay geysay kuwa ilkaha oo 34 ilkood oo is haysta oo Ilaahay yaqaana sidaa loogu geliyey Oo saa loogu dhuftay baan ku
Saaxiibada Sariicaad.
Boqoradda Hargeysa.
Boqoradda Hargeysana soo qaba.
Boqoradda Hargeysana sababta hor boqoradda ku celi qalbi.
Naya Sariicaada.
Nagu ixtiraamayna iyaga ceeb weeye.
Ya.
Ya.
Maxaa laydinku ixtiraamaa falanqada?
Maxaa soo yaaceen?
Qaldan.
Dagaal, dagaal, haa, dagaal, dagaal.
Soo daba yaaca, dagaalamada ma jeedna, falanqaa la qaadanayaa, maxaa qaldan hoogayoo baa?
Kagal wardaay, maxaad la qarqaraysaa?
Oo dee falanqanaysa ee gala muurka.
Hadal leh.
Allah.
Waan tegaynaa, sug.
Okay,
Maxaa way baceen saaxiibada Sariicaad maxaa soo qaatay?
Iminka ma runtaa hablaha.
Maalinta wixii saaq ka yimaado waan ini falaqaynaynaa.
Hoos oo idinku falanqayn jiray, weligiinba siidan jiray.
Falaqayno.
Okay, naa weligiinaa falanqaysaana, falanqada aan qaadanayna cidba ma caayina, horta naga leexda.
Horta warda xaashey waa dhamaysanaysaa, warda looga baxayaa, laakiin su-aal baan rabaa idin weydiiyo Sariicaaday. Maya, maya, qalbi, su-aal baan rabaa, qalbi keliya ta iga jawaaba anugu su-aal keliya.
Qalbi qof hordhig.
Haa, su-aal kaliyaan rabaa inaad iiga jawaabtaan. Yacni gabadha fanaanada ah ee soo fadhiisatay tiri wuu ii dilay, mahaba ka hadlinaad leedihiin oo faraqaad u aragtaan?
Maya. Maya, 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 waa laga hadlayaa. Wiilkanu inuu khaldamay Soomaaliya oo dhan baa ujeeda, inuu gabadhaas gacanta u qaado, inuu nabaro ku dhufto, intaba waxaan raalli ka nahay maaha.
Waay.
Annaga raalli ka ahayn oo reerkooda caytamayaan, midgayow nagu hayaan, idinkuna inaad caydaan.
Haa, ma cayna daano, ma cayna.
Maya, cay kuma jirto, falanquma meesha taala.
Annagu nasabcay nefa efa ma gelayno.
Maya, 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 nasab cay ma jiraba.
Ayada maxay marka hore ka doonta? Ma annagaan nidhi guurtayna yaro siilkeeda Leeg.
Haa. May, haddii reer saa laydinku caayay, may, may, laakiin waxaan ka wadnaa uun inuu nin aynu inagu mar walba inanta la jirno.
Oo 2 sanina caayaya, annagoo ma dhibaana, inankan ma dhibaan ahaynoo hooyadii bes ma dhibaan.
Sariicada wixii haddii qabiil laga dhigo khalaas, halkaasaan kaga baxay, laakiin nin iyo naag baan anagu falaqeyn.
Maya, maya, qabiil maahaba dee, qabiil maaha.
Dadka qabiil ahaan baa laynoo caayaya annaga, inankaba looma
Qalad in qabiil ahaan loo caayo nasab had ma aha, laakiin hadda nin iyo naag ahaan baan u falaqaynayna anagu.
Qofkii khaldama anagu khaladkiisa waanu sheegaynaa. Kuma anoo siryacaada in lay qaraaco ninkaygu dilo ma jecli, isaguna inuu gabadha dilo waanu
Intaasaan ka hadlayna markaa sariicaada, maxaa qaldan qalbi la qabiil maanu cayn anagu, ma hawiyaanu nahay teeda kale.
Somaliland midgaankii oo dilay baa la damiintay.
Yaa yidhi marka? Yaa yidhi?
Anaa ku leenahay, waxaanu ku leenahay wasiiraan ku leenahay, waa la damiintay, banaankaana la geeyey.
Waa saxde.
Miyuu Uguma jiro, uguma jiro. Miyuu naf gooyey?
Dee Taa eeg walaal, dadka caayaya ee hawiyaha caayaya baad kala hadli kartaan. Eeg siriicaada qalbi, annagu cay labada dhinacba waa noo simeeyin, labadoodaba waanu ka hadlaynaa, wax naga galay annaga hawiye.
Ilaa hadda Facebook, hadda nawdan bay Facebook ka qaylinaysaa ee midgayow ka haysaa.
Qalbi ha qayl, iyada laftarkeedaanu falanqaynaynaa annagu, hadday qaylisana waxba nagama gelin.
Oo iyadaba
Shalayna way ka qaylinaysay, laakiin falanqada sida caadiga looga hadlo ee
Haddana midgaha cadaalada laga keena bay tiri. Midguhu dee Somaliland bay u dhasheen, waana la damiintay, waana muwaadin dhulka u dhashay. Hadduu isagu reer Puntland yahay, waxa ku matala barkado gabooye u haya ila ma dhibaan uma.
Waa tay Facebook ku fadhida Farxiyo Kabeera.
Iyo kabeera caytamayso, ayagii oo dhan baa caytamay, nimankoodii buu qolu furan yahay. Maxaa khaldan walaal? Annagu wiilka khaladkiisa dee ma kuma garaabayno. Anoo siryacaada ka xun inuu gabar dilo, laakiin ahaan 2 sana annagoo ma dhibaana.
Qabiilba meesha ma jira dee. Horta sariicaada fahan, ma qabiil baa anagu ka hadal? Qabiil lagama hadal walaalle, waxaa laga hadlayaa.
Kusii falaqaysaan aad waxa iyagii baad kusii maalin horaan maqlay, ma fahantay? Afka haddaa nabar baa ka gaaray, gabadhu way dilan tahay. Qofka bilaadanka lama xaqiro, ma ogtahay? Wuu dilay, nabare wuu gaarsiiyey, waa dhaawac oo gabadhu waa dhaawac, laakiin anagu dhaawicii walaale gar idil baanu nahay, naf go'day baa laga garaabaa, meen ahayn dayn adeer. Dadku hadday xumaati jirin, laakiin haddaad wixii qabiil ka dhigtid, aad qabiil masaakiin oon waxba kuu geysan, maanta dhan midgayow gud.
Maya, hadda anigu siriyacadii boqoradda Hargeysa waa fahmay, waxay tidhi daa kun qolol baa laga soo furta wiilka lagu nasabadiya caayayay, laakiin anagu nefa efa.
Inagu maynu caayin walaal, inagu waxaan ka hadlaynaa wiilkiyo gabadha calashaan siduu u dilo baynu inagu ka hadlaynaa, inagu kuma jirno shaqadaas
Haa, nefa efa annaga.
Waa caadi.
umu.
Sidee buu u dilay? Muxuu u dilay? Maxaa walaal inanka yar waxaa la yidhi day anigu sheekada maalin hore oo wallaahi 2 bilood kasoo ayaantii sheekaduba dhacday, dee hadda bil iyo wax kasoo wareegeen baa wallaahi nin weyn oo loo qaateena oon ahayn madhibaan, oon ahayn gabooye, oon ummadda ilaahaya baa wallaahi wuxuu igu yidhi gabadhii wiilku walaale way isku dhaceen, wiilkuna wuu masayray.
Oo masayr buu ku dilay?
Haa, masayr buu ku dilay. Qofka hadduu masayrana, ninku hadduu masayrana, naftu ku dhaafinaya. Ilaah baa dee ina dilaya walaal xidigtooda.
Oo muxuu masayr soo too shaqa tagtay walaale, suudhasha usoo daldashay ee Nairobi geysay, Nairobi intay geysay haddana soo celisay ee gacalkii u geysay ee aroosya geysay ee soo baashaalanay soo hoydeen walaa.
Walaal fanaaniin baa waxaas heesahooda iyo lacagtooda iyo bajetkooda ay qaadanayeen meesha kasoo heesaanba ma buraanbur tuugaa bay ku joogeen.
Walaal, isna dhankiisu jiidanayay codka, iyaduna dhankeeda jiidanaysa walaal.
Ayadana dhankeeday jiidanaysa. Xidigta xagee bay lasoo heestay kulaa dad baa loo geeyey.
Midda kale maxay ahaydtay inuu markuu saa u dilo qaruurad baa ku jajabtay, waxa magaxoo dhan baa laga guray, inuu sidaasoo dhan waa u gala dee qof dumara ma qurux badna, moogtahay?
Walaal waaba ina yara, maxay isaga celin weyeen?
Yar dhiib.
Ya u dhiib, u dhiib, u dhiib, boqoradda Hargeysa u dhiib.
Horta xidigta
Oo warda xaashe baad kasoo dhex gasheen horta, warda xaashe sii, warda xaashaad kasoo dhex gasheen.
Dhamaysteena daa qalbi oo marka dhamaystaan qaadan.
Hay hay markaad dhamaysato hay.
Siinayna. Horta qof caloosha kasoo dhacday hadduu ku yimaado, kii kalaa la fiiriyaa. Dad uun baa ku tirkuteen social media keena. Mubaarak Farxiyo wuu dilay. Daawud Xafarna qolka Daahir buu soo qabsaday, wuu dilay buu yidhi, waanan xirnay. Bal hadda u fiirso meeshii lagu dilayna niman nin abwaaniya dad baa kala qabtaa, laakiin hadda iyada waxay tiri qol buu igu xidhay, 4 saacadood buu i garaacayay, ilaa inta kaadidu iga imanaysana wuu idilayay. Eeg galabta toobigii Fadxiyo un baan inagu falaqaynayna, dadkuna falaqaynaya, laakiin isagu weli muu hadlin, manuu soo fadhiisan. Qof haddaad aragto dilan, kii kale la eegaa, isaguna wuxuu ku hadli doonaa waynu dhegaysan doonaa. Waana nin iyo naagti, colla ma aha, nabadna ma aha.
UK oo dowladi ka jirto oo indha buluug la leeyahay baa Farax Kaftan meel walba la gooyey walaal, oo koono kasta lagu dhufta oo inu ogeyna halkaa cad itusoo itaabsii noo soo duubtay. Hadda ma fahmaysaa ma inuu qaldan yahay oo gabadhii ehel iyo xigaalba uga go'day uu inankaa yar dee ku kibray uu dilay? Hadduu masayro warqadeedu iska siin lahaa, wuu isaga tegi lahaa. Adduunyada markuu Ilaahay dhigo aadmiga dhigay nina asaagiino addoonsada looma abuurin. Hadduu fahmi waayo inuu ka dhaqaaqay wuu xaq u lahaa xidigtahay. Horeba way isugu dhaceen oo beri dhaweyd way kala saarteen fiidiyoyada, gadaal bay isugu soo noqdeen. Laakiin inuu dilo qof dumara dilo waa qalad. Soomaali haddaba Soomaali inankiiba eryanaysaa, dir iyo Daaro, Digil iyo Midhifle. Waa la falaqayn karaa, laakiin qofka abiya sinji u caaya dee annagu de maalintoosun baanu ka goynayna, raggoodun baanu ka jaraynaya fanaaniintooda. Waa intaa muhiimaddu. Farxiyana waxaan leenahay waxa kugu dhacay Farxiyo Fiskay waan ka xunnahay, waana gabadh Soomaaliyeed, waana gabadh fanka in badan de kusoo jirtay. Say sheegtayna Hargeysa usoo haysaan joogaabay tiri, cadaaladaydana waan ka helaya. Ilamana aha anu Hargeysa waa meeshan intaa kusoo leekaadeen ka imi. Hadduu nabar weyn oo jiriina a geysto xidigtay lama sii daaya, lamana damintaan. 14 cisho rumaan usoo liqi lahaa oo nabar weyn oo qodobaya ama uu de madaxa qaado.
Qaar ma rumaanka soo laqay baa xabsi bilaa rumaani waa.
Maya, banaanku jooga guri xitaa hees buu soo qaado gurigu iyo inantan muudka geli.
Haye.
Guri buu kasoo dhexeysay walaalo, guri buu kasoo dhexeysay, ma fahantay? Hees buu hadda soo qaaday.
Ma hees cusub iyada uu qaaday?
Kaba yaran. Haa, hadduu hees soo qaaday, ma waalan tahay?
Waan arkaya heesta, yes, oo lagu soo dul qoray raaligelinta Farxiya, haa, Fiska.
Hees maxay ahayd marka? Maxay odhanaysaa?
May, isagun baan arkay anigu oo meel sibidhan labada lugood saa isku dul saartay.
Wuu ooynayaa, meel buu fadhiisanayaa. Haa, qol buu ku dhex, meel baa lagu xidhay, xabsi guri buu ku jiraa, ma fahantay?
Meel yaroo oo labada lugood.
Farxiyo Kaba Yare qol bay soo furatay, Facebook live-na way soo gashay, TikTok live-na way soo gashay, dukum daakum bay naga dhigtay, aantoo dhan bay caytamaysay. Hadda ma fahantay? Nin iyo naagna cola maaha, nabadna maaha. UK iyo saa u shidan buu Farax Kaftanka hore kasta ku dhuftaa, mana la xidhin ninkii iyo dee warqaduun baa looga qoray. Haddii wuxuu geystay dee dowladda Somaliland baa sharciga marsiinaysaa.
Laakiin Boqoradda Hargeysa, su-aal baan ku weydiinayaa.
Walaal. Haa.
Sidai hablaha Soomaaliyeed oo dhan Farxiya Fiska u jecel yihiin maanta uga xanaaqsaneen, inankaa yar uga wada xanaaqsan, maanta uga xanaaqsaneen marka qabiilka ka timaado?
Waanu ka xanaaqsanahay. Waanu ka xanaaqsanay, welibana waanu ku khaldamay baanu leenahay baastarka horena waanu u sheegnay annagu waa khaldan.
Haa wallaahi.
Annaba bama jecli manaala in lay dilo, ma fahantay? Laakiin bahasha markii qabiil laga dhiga de walaal, xigaba xigaa kaa xiga waranka xanaftiisa, dee iyaguba Axmed Dawlay gubeen, dadkii gubayna looma dilin qalbi. Hadday qabyaalad ka dhigaan oy ninkan abiyo sinjiya nasabnimo u caayaan, hadday laakiin Soomaalinimo lagu dhameeyo wuu qaldanya, waana baaster saad loogu saa
Soo qaadin nin iyo naag ahaan haddii loo wada loo falaqeeyo ninka loo karbaashiyo idin dhibin. Ha.
Maya, nama dhibaysa haddii caadi si normaala looga hadla annaga.
Yes, laakiin absolutely Qabiil waa qalad. Qabiil ahaan iyo qabiil ahaan loo falaqeeyo oo qabiil ahaan la iskaga wada raaco.
Laakiin annaga haddii la caayo unbaan ka soo horjeednaa. Haddii xitaa la caayaa maanta manaalay, anagu danka ma lihin, ma fahantay? Dadka qaarna annagu iskuma soo xadgudubno, dadkoodana ma jiidano, mana doonano.
In qabiil ahaan iyo nasab ahaan
Kuwa maanta jiita dee berri baa la isjiidana, ha la is ogaadin weeye muhiimaddu. Ku socda, waana idin salaamaya.
Okay.
Na walaal, horta dee cidina aamusnaan mayso. Boqoradda Hargeysa iyo dadka qaar isma jiidana markaad leedahay walaale, horta falanqo badan idinkamaba timaado, cidina idinkama hadasho. Hadda ma fahantay? Reerka loogu jiid badan yahay la jiidjiitay qol walba laga soo furtaana walaal waa annaga, ismana daba orodno, ismana daba yaacna, anagu qabiilna uma dhegayso. Boqoradda qalbi dee muudhka gal, muudhka gal qalbi, waa runa, qolkaagu waa dad kaluu ka furan yahay, waa runtaa gal qalbi. Ma annagana maba falanqaysaane jiniya.